Markaa niman yahow, Cabdikariim oo hadalkaygana waxaan kusoo gebagabeynayaa Ismaaciil wuxuu ka gubtay Inaadeer, waxaan kusoo gebagabeynayaa Ismaaciil wuxuu ka gubtay bas.
Waayahay, libaax.
Sidee Somaliland oo Ciise intaa uu degmo kule, sidee buu ninka hal wasiir u qaatay? Hartibaa loo dhiibay niyo laba wasiir. Markaa meeshani waxyaala ma jiraan, waa burburtay. Annagu dhulkayga waanu laabanay. Nin Ciise oo Somaliland ku dhibaataysana taasaa ka dhalanaysa niyow. Annagu ma nin dadkan la buujinayo 60 sano aamus la leeyahay. Nin Ciise afka u geli dee gacanta waayey. Ismaaciil hadduu ku cararana waa tolkii, waa niman Ciisaa wey niyow. Jabuuti dadka waanu kusoo dhaweynaa, ama Daarood noqo ama Samarood noqo ama Harti noqo, we don't care. Wanaag markaa noola timaadid dhulka Ciisaa Jabuuti kugu soo dhaweynaa niyow. Ku dhaqan, ciish, cun. Maalinkaad aniga dee igu soo kala leexisid, anna dee waan ku qaawinayaa. Markaa ummaddaa dee shanta Soomaaliyeed oo dhan baan awooddaada tusaya.
Ha, aad u weyn.
Ku socda markaas.
Waa mahadsan. War wiilka Ciise, waa mahadsan tahay. Waa kuu dhiibayaa inaad ersug. War balqolka waxa weeye horta kusoo biira asxaabtiina shaashada saar inta hoos naga dhegeysanaysa. Waxaan rabaa hal kelmada inaan idinka dabageeyo. War Ismaaciil annagu waa landheere. Ismaaciil waxa weeye odaygaas hadda shaqo badan buu hayaa. Annagana waxa weeye dee bajetkii ugu horreysay oo noo dhiibay lacag 50 milyana ayuu maamulkayga afka ka saaray. Marka ugu horreysa yiri, war balniyow waxba ina kaa gaadhay bal ha Ha ya inaad waa ku siinaya ha.
Garow.
Marka horta waa landheere ninkaas ya maya ha warbixintaas hoos baa la isuga sheekaysanayaa ha aad u weyn. Marka warka waxa weeye waaliyey ninkaasi. Mar dhow hadduu howluhu wado sii wado, waxa weeye darajada qalasnimada baanu gaarsiinaynaa. Qalas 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 Ismaaciil baa ugu yeedhaynaa. Marka odaygu dab yarshadi maayo, howlo badan buu hayaa. Dagaalkii galbeedkuu ka bilaabay, halkaasuu ka qadaynayaa. Marka Ismaaciil hawl badan buu hayaa. Marka waxaan siinayaa bal asxaabtaa soo qabsatay.
Aniga ma ii dhiibin, adeer.
Rayaan baa ka horeysa gabadha Rayaan.
Waa ku siinayaa. Saa utoo kale horeysaan waa idin siinayaa ha.
Dhabarkaa midi layga geliyey, ii dhiibin adeer, dhabarkaa midi layga geliyey.
War waa landheere, waa saanad military iyo wax walba waa meesha.
Dhabarkaa midi layga geliyey.
War maamulka SSC waa dhaqaaqay. Waxa weeye waad aragtaan annaga waxa weeye ha meeshan Itoobiyana waa mar dhow waa ka qadaynaynaa. Shaashadda garaaca. Waxaan siinayaa gabadha Raani hawada igu qorantay ha.
Waan yar maan qaadan karaa?
Raani baa iga soo
Ha, Raani baa wala kaa soo horeysay.
Kolley dad baa iga soo horreeyay, waan iska boobee, iga raalli ahaada. Horta Soomaali weyn waan salaamayaa. Dadka meesha ku jirana waan salaamaya. Cidda doontiin isnoqda calashaan meesha doontiin kasoo jeeda. Anigu reer Jabuuti baan ahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelaan meeshan ku arkay, markii dambena waxaan arkay sheekada Daadwadiin iyo siyaasadan dee ka jirta gobolka. Anu horta waxaan nagu soo jeedinayaa nabad. Dagaalka horta wax fiican maaha.
In adeer gabadh meelaha kasoo jeeda haddaad tahay, inta halka hoos naga dhegeysanaysa ee reerka abalshada garaaca dheh. Ha, waxaan umalaynaya wuu ku fahmayaa.
Garaaca.
War qolka shaashada garaaca oo sii sheergareeya. Waa maxay? Ha, sii sheergareeya, qolalka WhatsAppka geeya. Waxa weeye Ismaaciil waa qalas qalas dhalay. Shaashada garaaca dee. Waa maxay? Waa midna soo eegeysaane. Ha, inaadan ku soco, ku soco inaadeer.
Garaaca. Waa runtaa walaalo. May anigu waan soo dhaweynayaa gobolka xornimada oo iskii u qaatay oo dee isi soo dabaray oo maanta dagaal soo galay, maasha Allah, si raganimala samayseen. Dee marka qofku wixii uu doonayay uu heli kari waayo, ma aragtay, xaq buu u leeyahay dee inuu isdaafaco, ma aragtay. Wadahadal haddii lagu kari waayo, dee in la ay wixii de ay ku lahaayeen dowladda Somaliland amba dee Somaliland maxaa idhaahee, kolley waa dad walaalaheena, moogtahay. Marka waxaan fiican khaladaadku way dhacaan, inay Somaliland waxaan oran lahaa anu inay baraarugto oy sidan qabiil waxba ma tarayo walaal. In Soomaaliya oo dhan inay gacantaas qabsataa maanta la rabaa, oo de adduunkii ninba ninku ka wen yahay buu faa'iido leeyahay, moogtahay. Marka ani waxaan oran lahaa Soomaali sidan qabiil qabiilkan lanoo kala geynayo wallaahi ma fiicno. Anu nabad baa inagu soo, cidna halkan ka caayi maayo, cidna Samaroonna waa dadkeena, Isaaqna kolley waa dadkeena, dadkaas oo Soomaalida dhexana waa dadkeena, moogtahay, ilaa Muqdisho. Aniga nabad baan walaala usoo jeedinaya ummadda in dagaalo laga ridin gobolkeena. Kolley dad unbaa ku dhimanaya, dagaal iyo waxbaa la calaaminaya, wax fiican maaha. Anu saasaan in oran lahaa.
Wadahadal ha lagu dhameeyo.
Waa mahadsan tahay.
Dad waaweyn arkayaa, ma fiicna caydo odayaashan waaweyn ee salaadinta.
Hanoo qabanin, hanoo qabanin Cabdikariim, dumarka iyagu waa saase, nabadun bay raadinayaan. Ku socda niyo.
Waxaa la leeyahay
Maadaamaanu ka dhimanay niyo gabadh Samaroon hadda si waadlaysa waad arkaysid diirimaadda ka muuqatay.
Gabadh Samaroon.
Laakiin gabadha Ciisaha waxay leedahay maya walaalo yeeru jooga seen weeye. No walaal, dhulka Ciisaha meesha la qaadanaya. Asalaamu calaykum.
Busayba Gabadhu ina saartay oo haa, busayna saartay, wax jiraba gabadhu waxaad moodaysaa
Mustayla waar haye haye walaal, qurxay reerkaaga wada qurxay roonow in adeeray roonow.
May walaalo, gabadhii iga horreysay si fiican ba u hadashay, maasha Allah, halkan baan ka salaamayaa.
Hay, nolow nolow.
Horta intaasoo dhan weliba reerka Samaroonku ilaa hadda waxay iniisoo fiiqayaan Isaaq, gacanta usoo fiiqayaan. Ilaa hadda waxaan arkayaa inay leeyihiin sidan ka jooga, waana wax wanaagsan inay dhahaan, ma ogtahay? Ilaa hadda dagaal may sameyn, marka way fiican tahay in gacmaha la isqabsado. Dee waxaan Ilaahay u rajaynaynaa reerkan inay wax fahmaan. Kolley laba midharkan waxba kuma fahmayaan, intaasoo sanay soo fahmi lahaayeen, laakiin Ilaahay baan u rajaynaynaa inay soo fahmaan insha Allah, ay sidan si ka duwan u fikiraan baan rajaynaynaa. Nabaduna waa caano, saasaan oranaa. Waan iga baxaya walaalayo.
Waaye, waad mahadsan tahay. Ayaanay ku soco, Fawsiyaan siinayaa ka bacdina.
Ha, Akrama, welcome back.
May waa haddii dumarka waan garaacaya anu waan soo noqday.
Ayaan.
Qalbaday ku jabinay doorka waan ku ogahay, adeerkaa bay kaga siiyeen dhabarkii midiiga gelin.
Haa, muurka ka gala, ayaanay ku soco, haa.
Haa, inaadan waan ku soconayaa. Harta nin keliyaata geeskii Afrika intuu sidaa u qaado lugsaa ugu walaaqay. Ina Cumarna wuxuu ku waashay yaa macaari Somalilandka iisoo ururiyaa, Dhulbahantow kaalay, Samaroonoo kaalay. Inaadee furtuu taagay barta tobankeygaa la taagaya. Shalay ugu dambeysay Eritrea loo soo sasabayo. Eritrea waxay tiri no, ma jirto wax sasbaan leeraa, garaad bay ka tiri Xasan Sheekh Maxamuud cagti kabtay maqashii. Marka inaadan wax laga qaban karaya haba yaraatee male. Jabuuti dan bay noqotay inaadeer Jabuuti raggay ku taagnayd xiniinyaho ku arta, weliba gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele, dhowr iyo afartanka sannadood raggu xiniinyaho ku fadhiyey. Daysaaq baa haayana markuu cod iyo doorasho uu rabo dadkuu soo urursan jiro iyo codooday oran jiro googarad inanid kusoo daba dhuman jira, waa la garanayaa. Meesha Jabuuti waa la isla wada yaqaanaa, ma garatay? Laakiin maanta dad aan la taaban jirin buu isku taataabtay. Hadday markii hore dowladda dagaalamayso Israa'iil, anagoo Israa'iil dowlad baa lala dagaalamaya, laakiin sheekadii wax isku bedeshay inaa reerka Iidoor ahaa la rabo oy Soomaali iyo Iidoor noqoto. Hata waxaa nigu ceeba ya inaad jifo reer keliyaata ay Soomaaliya dhan ka wada cabaato. Ani haa, Iidoor markuu iswaalwaalo ayaa goobaha imanaya aya waa adigoo Jabuuti iyo adigoo Soomaaliya iyo macaaridkaagood wadatay. Inaad meeshan bisinkaa loo qabto waxba lagagama qaban karayo. Anu gabar reer Jabuuti, Jabuuti kugula dhalataana, ma garatay? Laakiin qadiyadayda Somaliland marnaba kama kaftamo, dhimashaanan ka xigaa. Inanka Ciisow imaqal si fiican, imaqal afti. Ina Cumar wuxuu haa dhoobada gacanta sa ay nagu qabta sacabka iyaan dhulka uga ilaalin jiray.
Cabdikariim iyo weyne iyo weyne.
Dhulka warda aamusta, isxejite, Allah Allah, isxeji isxeji ajeelada hadashee.
Qofna qof.
Bal sug haaye, bal haaye, bal sugda inaad sug xooga ii doorka
Haa, war horta waa maqnaaye, bal suga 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 suga. Ayaan ku soco.
Caydu waa maxay dee? Caydu baa meesha ka dhacday, war iska degaynaa warka.
May may may.
War ceeb waay.
Haa, muurka anaa la hadlay.
Ceeb inaadeer, ceeb.
Haa, inaad maya siyaasadda ku soo laabo dee haddii ay meeg baan kuu qabtaa marka waayahay haddaad qof gashay.
Ciise si fiican ugu qubayso walaal macaan.
Maya, siyaasad baan ka hadlayaa de inaad Ku hayo ma ka sheekaynaya.
Haye, ku soco waayahay.
Waxa caydu waa ceeb, anigu caydu waa iga ceeb inaad inan baan ahay, sharaftaydi cisigayga maa inaan caytamo, maa waxay caydu anoo hadli karaya maxaan ku caytamaa?
Ha loo daayo gabadha hadalka, ha loo daayo.
Dadka ciilka ayaa caytamee.
Waaye baasaboorkii Muuse waa kaasi yara weyneen.
Waa ku weynaynaya inaad rasuul markaa gaadhin.
Bale laa ilaaha ila Allah Maxamed. War baasaboorka Jabuuti baasaboorada Maraykan iyo Kanada laga qaato la mid yahay baan kuri, qiimo agteeda kuma layn soo kuu sheegaya. 100,000 oo Jabuuti iga xigta mow Jabuuti haddaan ka daadego lacag gazam alla iga xigtaan kuri. Baasaboorka Jabuuti, baasaboorka Jabuuti muxuu qiimo leeyahay? Yurub iyo Maraykan interviewyaaba loo maraayo, dhul baa loo jajabaa inaad yara, laakiin Jabuuti gudaheega haddaan tago xabad yaroo waxaan kurgaajoonaya 100,000 siinaan kala wareegaya baasaboor maashiina dhan baasaboorka lagu samaynaya iyo $1000 ayaan ku qaadanaya baasaboorkiina Jabuuti. Macnuhu ku fadhiya maxay tahay iyo qiimuhu leeyahay? Warna adeer xisho, waa la iska garanayaaye. Ka Itoobiya ka yimid oo Oromada iyo ka Soomaaliya ka yimid waxba haysan, $1000 inta miiska la dhigaa baasaboorka Jabuuti la qaata, macnuhu ku fadhiya iigu sheeg. Baasaboorkaaga Jabuuti international maahina wuu kaa xiray Ismaaciil Cumar Geelle, meelna uma bixi karaysid. War hana wareerin adeer, inaanu ceebtaada banaanka nu keenin. Tan kale ay noqotay in adeer siyaasaddan geeska Afrika uu ninkaa Muuse lugta saa ugu walaaqay uuna Cumar kaga siiyey dhabarkaa midi layga geliya tollaay. In adeer horta waxaan oo dhan waxay dhibaato ka dhacaysa waa dhaqaale. Inaa been la isku sheega maaha, waa dhaqaale iyo dekedaha tartanka ku jiro. BB wal waagay Berbere soo degaysay de inuu Cumartuu ka dhigay waa la ogaa.
Maantana ganacsiga Etoobiya lala galayo, inuu Cumar wuxuu u boodbooday u waalanayo, dekadihiisii baa ku kacaya. Ma garateen? Marka indhaha inaa la iska ridin. Haddii la rabo reerka Iidoor la yidhi inaadeen dee Iidoor Afrika Eshiya buu ku nool yahay oo wax lala gabanaya ma lihin. Anigoo gabadh Iidoora oo reer Jabuuti inaadeen raali kama noqonayo dee reerkayga in lagu xoggudubto. Jabuuti dhexdeeda ka dhex bilaabmaysa. Ma garatay? Inanka Ciise siduu dadka Looyacado jooga laabta ugu tumanay abti. Fucking Iidoor baan nahay, reer Jabuuti baan nahay. Baasboorkan aad sheegsi kunka kunka doolar lagu samaysto ayaa gacantayda ku jira. Saan doonana waan ka yeeli karaa. Wax weyn baad ka rees baasabaar baasabaar. Muuse Biixi baa haysta, adnaa haysta, maxay baa haysta, golahayaga baarlamanka oo dhan baa haysta. $1000na way soo siisteen. Muxuu qiimo leeyahay? Qiimuhu leeyahay bal ii sheeg inaade baasaboor baad nagu wareeriseen. Marka adigoona iswaalin, adigoona isbuuqin.